Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka dhagax dhigay mid ka mida mashaariicda horumarineed ee ugu waaweyn ee laga fulinayo gudaha Soomaaliya. Mashruucan ayaa waxaa qayb ka ah dhismaha suuqa ugu weyn bariga iyo bartamaha Afrika, hoteello five star ah, goobo isugu jira deegaan iyo dalxiis, iyo sidoo kale hoteello iyo moolal kale. Shirkadda Docol ayaana fulinaysa mashruuca dhismahan, iyadoo ay maalgelinayaan shirkado iyo ganacsato isugu jira ajaanib iyo Soomaali, waxaana ku baxaysa lacag gaaraysa $200 milyan. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka, oo ugu horreeyay Ra'iisul Wasaare Xamse oo dhagax dhigay, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xubno ka tirsan golaha wasiirada, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn, Yuusuf Xuseen oo ah guddoomiyaha shirkadda Docol iyo xubno kale oo ka socday shirkadaha ajaanibta ah ee fulinaya mashruucan ayaa ka hadlay madasha.
Mashruucan, sida laga dhawaajiyaba, waa mashruuc wax ku ool ah oo dalkan wax ka bedeli doona, ummadda Soomaaliyeedna ay ku naaloo doonto. Waxaan rajaynaynaa in Ilahay nagu guuleeyo. Waxuu samayn doonaa, sida dowladdeena ognaha, mararka qaar marka marti xoogan ay u timaado, meelaha lagu casuumo ama meelaha lagu marti sooro aad ayay maaragtay culays uga jiray, inuu baahiyada noocaas uu dabooli doono. Sidaasoo kale wuxuu ka kooban yahay 236 qol ayuu hotelku ka kooban yahay. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay 13 qol oo presidential suite ah, oo afar qoloo kamida ay tahay presidential suite, sagaal qoloo kamidna ay tahay junior suites. Marka sidaasoo kale waxaa garab yaalla mall casriya oo asigana looga maarmi doono meelaha oo maaragtay ganacsatadeena iyo Soomaalida, sida ogtihiinba, markay dalkeena ku daalaan waxay aadaan nasasho, waxay aadaan dalal banaanka ah. Marka waxaan rajeynaynaa meeshaan ay noqoto meeshii oo lagu nasan jiray, lagu nasan doono, oo sidaasoo kale looga maarmi doono in dalka shisheeye la aado.
For today breaking ground. This is going to be a major investment in Somalia, which create a massive opportunity for country of Somalia as well as for Somalian nation. I hope this project, which has been dedicated to development and progress of Somalia, helps Somalia economy to grow faster, achieve all the goal which has been defined by His Excellency Prime Minister and President of Somalia. Thank you, all of you, for joining us. I hope to see you in 2027 when we are coming for inauguration.
Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha, Maxamuud Cabdikariin Gabeere, Doctor Cilmi oo ah wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Amiir, ayaa soo dhoweeyey dhismaha iyo dhagaxdhigga mashruucan.
Waxaan rabaa marka u horeysa inaan u mahad celiyo shirkadan Sima oo hoteelkan iyo mallkan maanta halkan ka hirgelinaysa, shirkadda Docolna ay partner yihiin noo dhisi doonaan. Waxaan leenahay soo dhawaada, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajeynaynaa in waqtiga aad ballan qaadeen iyo sida loo ballan qaadayba inay ku dhammaato. Ma ahan keliya in oo mall iyo hotel keliya noo dhisayeen, waa wax waddankeena kusoo kordhin doona prestige iyo kor qaadis iyo dhismooyinka maalmahan dambe lagu soo badanayo. Waxay kutusaysaa amniga iyo horumarka dalkeennu inay soo badanayso oo aan dalkan hore u socdo. Mudan Ra-iisul Wasaare, meesha idinka maalin walba aa u taagan tihiin inaad shuruuc iyo barnaamijyo aa hirgelisaan, ganacsatadu waxay u taagan tahay mar kasta inay hormariso dalkooda oo wax cusub ay kusoo siyaadiso.
Sima iyo Docol waxay muujiyeen adeyg iyo karti ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan horumarka dalkeenna maalinba maalinta ka dambaysa uu ku tillaabsanayo. Waa ku ammaanayaa dhab ahaantiina. Intaanoo keliya ma ahan waxa aad qabateen, rajo ayaad abuurteen, waxaana Muqdisho ka dhigteen meelay caalamka la tartami karto oo ay ku soo hiranayaan.
Waxay noo samaynayaan saqaf dheer oo runtii ee challenge oo wasaaradda howlaha guud iyo inta dhismaha ka shaqaysay iyo gobolka iyo muxuu ahay guddoomiyahaba inay gaarsiiyaan Muqdisho levelka inay ka dabageeyaan. Marka waxa weeye waa hawl culus oo inoo furan oo halbeeg aynu beegsanayno inay muxuu aha gaadho. Waxaana yihiin pressure ah inay muxuu ahay hareerahooga iyo magaalada inteeda kale nadaafadeeda, cagaarkeeda iyo quruxdeeduba inay runtii muxuu ahaa ka daba yimaadaan, levelka ka daba yimaadaan. Waa taxaddi, waa halbeegaan hiigsanayno.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo ugu dambeyn hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay dhiirigelinayso In la maalgashado gudaha dalka.
Waxaan ku faraxsannahay in mashruuca intaa leeg, dhulkan aadka u qaaliga ee aadka u weyn, inay dowladdu siisay. Waa facilitation muhiim ah, waxaana ujeedku ay ka tahay soo jiidasho, inaan ku soo jiidanno maalgashiga, inaan ku soo jiidsano oo dadkeennu ay la maalgeliyo oo boqolaal Soomaaliyeed ay ka helaan shaqo oo shaqo abuur laga sameeyo. Ujeedku waa sidaas. Kuwa kalena waan ugu yeeraynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan waxa ay rabaan oo dhan inaan u facilitate garaynaan diyaar u nahay. Waxaan diyaar u nahay inaan dhulka siino, waxaan diyaar u nahay inaan amnigooda sugno, waxaan diyaar u nahay inaan wax kastoo loo khafiifin karo inaan khafiifino, iyada oo la waafajinayo shuruucda dalka u degsan. Marka waxaan leeyahay ganacsatadu ha ku dhiirato inay maal gashadaan dalka. Insha Allah 2 sano kadib inaan isugu nimaadno furitaankii ama ceremonyga, the open ceremonyga hotelkan iyo inta uu wato mashaariicda faraha badan. Waxaan rajaynayaa inaydan dib uga ridin, inaad hore ka soo martaan mooye. Baahi weynaa loo qabaa.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.